Asalaamu calaykum. Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo oo uu ka soconayo dagaal xoog leh ayaa hadda warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in aysan ishayn Etoobiya iyo Kenya, laakiin Axmedoobe ay ishayaan. Haddiise ay soo raacaan Itoobiyaanka iyo Kenyaanka, Axmedoobe ay la mid yihiin cadowga. Warbaahinta ayuu hadda la hadlay. Xaalka Beled Xaawana waa car iyo wir. Doolo waxaa kaloo laga soo warinayaa in Itoobiyaanku ay keeneen hub iyo ciidan aada u badan. Sidoo kale Kenyaankii ayaa ciidan ku daabulaya Kismaayo si Axmedoobe magaalada Afmadow iyo deegaano kale oo Dhobley ay ka mid tahay uu ammaankeeda usii xoojiyo. Haddaba waxaan eegaynaa waxa ka soconaya Jubbaland. Jawaabta Cabdirashiid Janan ma u qalantaa warkii ka soo baxay Etoobiya iyo Kenya ee ahaa in 3 maalin uu uga baxo halkaasi? Cadowgiiba ma abaarayo warkiisa marka aad eegto. Khudbadiisa oo dhammaystiran ayaan ku hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa ku jira banaanbaxyo xoogan magaalada gudaheeda ay ka soconayaan, waa Beled Xaawo. Dibadeeda oo xeray UK ay ka mid tahayna dagaal culus ayaa ka soconayo. Haddaba dadka gobolka Gedo ku dhaqan maxay galabsadeen? Dowladdu waxay ciidan horle ku daabulaysaa iyo guddi doorasho magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Soo dhawow, warkan waa deg deg. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagala qayb qaadato oo aad meel fog gaarsiiso, muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Taliyaha NISA ee Jubbaland, waa garabka federaaliga ah, Cabdirashiid Cabdi Xasan Nuur Janan ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay tallaabooyinka ay qaadayaan dalalka Etoobiya iyo Kenya, laakiin caqabada ugu weyn ee Soomaaliya haysata ay tahay ninka uu ku sheegay keligii taliska iyo macangaga siyaasadeed, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan oo wejigiisa laga dheehan karo care xoogle, islamarkaana hadalkiisa uu ku duwanaa kuwii hore, ayaa wuxuu si cad u sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ay kusoo xadgudbaan xilligan la joogo qaranka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in cadowga hadda ay leeyihiin uu yahay keliya Axmedoobe, ee Etoobiya iyo Kenya hadda cadaawad aysan u arkayn, wada shaqeyna ay kala dhexaysa, sida uu hadalka u dhigay, taas oo dabcan muujinaysa in cadowga uu u carab laadlaadinayo, islamarkaana Etoobiya iyo Kenyaba dowladda federaaliga ah ay weli tallaabadii ay qaadeen mid lamida aysan qaadeen. Etoobiya hore waxay u duqeysay xaruntii NISA ee degmada Doolow, hubkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd ayay dharaar cad halkaasi ku gubeen, taas oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya markii loo eego. Cabdirashiid Janan oo codkarnimo lagu yaqiinay ayaa maanta si weyn oo daciifa oo hooseyso wuxuu uga hadlay qadiyadan taagan. Laba muuqaal oo isximbaarsan oo Cabdirashiid Janan ah ayaan ku hayaa. Midi waa ciidamo kasoo goostay Jubbaland uu xalay soo dhaweeyo oo uu leeyahay wixii xuquuqa aad rabtiin aniga ayaad igu leedihiin buu leeyahay, isagoo qol mugdiya iska soo dhex duubay. Maantana shir jaraa'id ayuu ku qabtay duleedka Beled Xaawo, isaga oo dhahaya cadow Kenyaan iyo Etoobiyaan nooga daran waa Axmedoobe, xitaa Al-Shabaab waxaa ka daran buu leeyahay Axmedoobe. Khudbadihiisaas oo isxambaarsan ayaan kula wadaagaya. Waxaanse kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad soo tiraahdo. 100,000 oo saaxiib ayaan ku dhownahay, 100,000-kaa ku nagala qayb qaado in aan deg deg ku gaarno. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirna waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waayihiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba mehan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde.
Maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayaka ahaa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo.
Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedaysana ah inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmadii Beled Xaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii xaaladii ka jirtay degmada Beled Xaawo caawa sidaan ka yeelay. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beled Xaawo, inay isdejiyaan, guryahooda kusoo laabtaan. Culayska saarnaa muddada laga soo bilaabo 22-kii bisha ilaa iyo hadda, bishii hore ilaa iyo hadda, waan Ilaahay baa ku mahadsan, waa laga gudbay caawo. Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka siday waxay xaqiijiyeen dhammaan goobihii nimankii dowladdiidka ay gacanta ku hayeen ee xarumihii dowladda ahaa, hadduu saldhig ahaa iyo hadduu xarun maamul ahayd iyo haddii immigrationkii degmada ahayd intaba. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wixii dhacay oo dhibaato ah oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo soo gaaray, oo ay ahayd wax ay dad xaqiiqiyaan shacabka Soomaaliyeed aanan u turaynin ay la yimaadeen, laakiin marnana ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed midnana shacabkeedu inay u adeegaan bay u taagan yihiin ama ay u noqdaan adeegayaal. Inay shacabka Soomaaliyeed dhibaan ama reer Beled Xaawo ay dhibaatada intaan la egay ku dhacdo, waxay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ay raalli ka yihiin ma ahayn. Waxaan rabaa marka reer Beled Xaawo intii ay arrintaas dhib ku soo gaartay, shaqaaqadii socotay usbuucii lasoo dhaafay ilaa caawo 1 saac oo abaarihii ama 7dii habeen fiidnimo oo caawa ahayd dagaalkii ka dhacay magaalada gudaheeda oo ciidamadu ku xaqiijinayaan xarumaha dowladda, wixii dhiba khasaare ay kusoo gaareen waa uga tacsiyeynayaa naf iyo maal intaba, waana ka xunnahay. Waxaan leeyahay meeshaan deegaankan deegaan waxaa waaye xaqiiqiyan xaduud ku yaallo oo dowlado aan darisnahay, Etoobiya iyo Kenya, oo labaduba aan saaxiibo nahay, walaalo nahay. Ayaka naftooda dhibkanaga uu dhinac ka gaarahayeyna waa ka xumahay. Waxaan rabaa ayaka naftooda wixii gaaray oo dhibaato ah waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, laakiin wax ay dowladda Soomaaliyeed ay sababtay ma ahayn ee waxay ahayd wax ay sababeen dad dowladiid ah. Waxaan rabaa shacabka reer Madheera iyo shacabka reer Beled Xaawo, hal shacab isku ah, ummad Soomaaliyeed wada degan yihiin, xaqiiqiyan dad ganacsi iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo diinba ay ka dhexaysa ay tahay. Wixii dhacay inaan uga tacsiyeeyo dhammaan inta ku dhaawacantay Allaha caafiyo, intii dhimantayna Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedaysana ah inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmadii Beled Xaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan, waa cafis baa idin fidinaynaa. Wax caqabad ah oo waxaan isleeyahay tii hadda dhacday ka dambeysay ma jeclin in ay shacabkaas soo gaaraan. Waxaan leenahay walaalayaalow, khalad waa dhacaa, waxaan macsuumiin, baniaadamku macsuum ma ahan, khalad waa yimaadaa. Khaladka dhacay ka soo laabta. Ciidamada, qof kasta oo qalab siday oo ciidamada ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed oo qayb ka noqday shaqaaqadii ka dhacday Buulaxaawo iyo cunaqabateyntii shacabka iyo waxyaalihii dhibaatada ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa lagu sii dhibay, waa wixii aad geysateen Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, shacabka Soomaaliyeedna cafis ka dalbo, xumaantiina wanaag ku bedela. Anigu dowlad ahaan gacan furan baa idinku soo dhaweynaynaa, gaar ahaan maadaama shakhsiyan dowladda Soomaaliyeed wakiil ooga ahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo hadda oo aan ku suganahay. Waxaa idin ballan qaadayaa askariga wixii hab ciidan ah markii laga saaro oo la mariyo qofka, wixii hab ciidan oo la mariyo markii laga saaro, wax dunuub oo la idin raacanaya ama dembi oo la idin raacanaya ma jiraan. Waxaan leeyahay wax dambe ha isku gelina, khalad dambe yuusan dhicin. Aad baan oga xumahay nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabkooda cunaqabateeyey, carruurtii caanahoodii xiray, biilashoodii xiray, isgaarsiintii iyo korontadii iyo biyihii ka jaray. Aad baan uga xumahay arrintaas, laakiin waxaan leeyahay taariikhda qori doonto waxa ay sameeyeen nimankaas maamulkii hore ee Jubbaland ahaa iyo ciidamadii ay isticmaaleen ee ciidamada dowladeed ahaa, qaarna maleeshiyaadka ahaa. Waxaan leenahay kuwa maleeshiyaadka ah, sidaan horey u sheegnay, waa qarameynaynaa. Wixii aan tababar qabin tababar baan siinaynaa, wixii tababar qabana waa sidoodaan ku qiimeyn doonaa insha Araxmaan.
Ciidamadii kale ee dowladda ee saddexda ciidan ku jiray ee dalka ama afarta ciidan oo dalka qayb ka ahaana, walow aan ogeyn hadda wax usluubta ee gobolka Gedo jooga oo falkan qayb ka ahaa, laakiin ciidamadii booliska, militariga iyo nabad sugidda, qof kasto ha is soo xaadiriyo. Wax dembi oo lagu raacanayo ma jiro. Wixii hab ciidan oo lagu marinayana waxay noqon doontaa, insha Raxmaan, waxaan adigana caqabad kuga ahayn oo ku salaysan shuruucda ciidanka iyo dib u habeynta. Wixii dhacayna waa dhaceen. Shacabkana waxaan leeyahay isdejiyo, kusoo laabta guryihiina. Ilahay idinkiisna wax dambe ma dhacayaan. Waxaan leeyahay nimankii ciidamadan howlgeliyey, ama magaca Jubbaland ha ku howlgeliyeen ama magac nin eedeysanayo difaacayaan ha ku howlgeliyeen, Jubbaland horta gobolkan saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, Jubbaland baa la isku yidhaahdaa, laakiin nidaam hadda dowladeed oo ka jiro oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay ma jirto, sababtoo ah ninkii madaxweynaha ka ahaa eedeysanuu noqday, maamulka waqtigiisa uu ka dhammaaday, siihayayaal baa jooga. Siihayaashu marka waxaa leeyahay ninkii dembi inuu kusii socdo rabo, haddii shacabka Soomaaliyeedna way ku arkaan, annagana dowlad ahaan kaama aqbalayno. Ciidamada iyo wiilashana inta aad khaladeen baa khalad ugu filan. Ilaahay idinkiis ayakana waa dad mudakiriin ah oo wax fahmi karo oo Ilaahay uu abuurtay oo qof kasta qaangaar ah. Waxaan isleeyahay qalad dambe ciidamada lama gelin doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shacabkayga waxaan leenahay mar kale iyo mar kale iyo mar labaad intaba waa ka xunnahay wixii dhacay oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Wixii dhib oo idin soo gaariyay khasaarena waa ka xunnahay. Waxaan annagu dowlad ahaan sabab u ahayna ma aha. Waxaad ogtihiin intaasoo maalmood, 22-kii ilaa galabta ilaa maanta, oo aan xaqiijiyey oo go'aansaday in intaan ka badan shacabka Soomaaliyeed caqabad iyo cabiid noocaana aysan sii haynin. Weli waxaan ognahay xataa shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsiga inay u haysteen madax furasho, ay ka hadlahayeen inay lacaga ka qaataan baad ah. Annagu dowlad ahaan baadna shacabka Soomaaliyeed kama qaadno. Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ana inaan ganacsigooda horumarino, dhiirigelinaan diyaar u nahay. Waana ka xunnahay in shirkada Soomaaliyeed la xanibo oo shirkado dalal kale laga leeyahay noocan u shaqeeyaan oo intaanu simkaar ah laga qaata, saa hore u sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxyaalaha kale oo barabagandada ah oo ay nimankan akhriyaan oo Etoobiya iyo Kenya iyo dowladda dhexe ahna, dowladda dhexe ee Kenya Etoobiya wax caqabad oo ka dhexaysa ma jiro. Waa laba saddex daloo daris ah, mar kastana danaynayo in amniga iyo jiritaanka dowladnimo si wadajira looga shaqeeyo. Darisnimadana Ilaahay baa Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya daris ka dhigay, annagu maanu dooran, Ilaahay baa noo dooray. Waxaan jeclahay laakiin daris wanaag inaan ku wada noolaano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana dhammaan ay ka yihiin Kenya iyo Etoobiya ciidamadooda, ciidamada dalka Soomaaliya qaybta amniga ama argixisala dirirka ama soo celinta dowladnimo iyo hor u socodka ama xaaladda amni aan ka wada shaqaynayno. Ayakana waxay ku hoos joogaan oo ay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliyeed, jabhad burcada lama shaqaynayaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.